Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabana barnaamijkeena qorshaha Inter Milan, maadaama daawadayaasha qamada maalin kasta barnaamijkeena kusoo qaadana koox caan ay qorshaha suuqa ay ka leedahay. Sanadka cusub 2022 Inter Milan waxaa u degan qorshayaal kala duwan. Kooxda Simone Inzaghi hogaami waxay ku jiraan jawi degan, dhibaatooyin gaara ma qabaan, laakiin waxaa loo baahanya kooxda in la xoojiyay, gaar ahaan dhanka qadka dhexe, waana sababta keenaysa inay dabcan doonayaan gacantiina kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaaba Nahitan Nandez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Cagliari. Ciyaaraankan Uruguay waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo euro. Inter waxay doonaysaa xidigan gacanta inay kusoo dhigto. Qorshaha kale Inter Milan Janaayo leeda waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan daafaca lagu magacaabo Gleison Bremer oo u ciyaara kooxda Torino, kaasoo lagu qiimeeya 30 milyan oo euro. Laakiin daafacaas Inter ma soo qaadan doonaan ilaa ay dabcan ka fasaxayaan ninka lagu magacaabo Stefan de Vrij oo qandaraas kordhin diiday. Heshiiskiisa waxaa ka har 18 bilood. Interna suuqa ayay soo dhigan, waxay ku doonayaan 18 milyan oo euro. Inter Milan, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ciyaaraankooda Uruguayga lagu magacaabo Matias Vecino ayay fasaxayaan kadib markii ciyaaraankan uu diiday inuu kursiga keedka sii fadhiyo. Kooxa kala duwan qalqaale ugu jiraan sida Fiorentina, Juventus iyo naadiga lagu magacaabo Napoli. Dhinaca kale, Inter Milan qorshayaasha suuqa ay ka leedahay waxaa qeybkeeda daafaca Jarmalka ee tayada wanaagsan Matthias Ginter inay gacanta kusoo dhigaan. 24 saac ka hor Ginter wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxda Borussia Mönchengladbach markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, qandaraaska uusan kordhin doonin. Sidaa darteed waxay doonayaan kooxda Nerazzurri in ciyaaraankan heshiis ay la gaaraan hordhace xagaaga nagu soo folle si bilaash u qaataan, sida haatan La Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Kooxda Inter Milan sidoo kale heshiis waxay la gaareen goolayaha lagu magacaabo Andre Onana, waa goolhaye Cameroon kaasoo dabcan goosh u qabta naadiga Ajax. Wuxuu noqon doonaa bedelka Samir Handanovic, asagana si bilaash ayuu ku imaan doonaa garoonka San Siro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday. Sidaa darteed marka Matthias Ginter iyo Andre Onana Inter cid ku haysata malahan. Labadan ciyaartooy Janaayo ku dhawaaqayaan gacantiina ku dhigaan. Qorshahoodana wuxuu yahay dabcan xagaaga nagu soo folle kooxda koowaad qayb inay ka noqdaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda horyaalka Serie A Talyaaniga difaacanaya sidoo kale qorshahooda dabcan muhiimka Janaayo waxaa qaybka ama sanadka cusub ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaar Marcelo Brozovic qandaraas cusub in laga saxiixo, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan Inter Milan kama maaranto, wadaxaajoodka meel wanaagsan ayuu marayaa, sida La Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, Marcelo Brozovic inuu dabcan contract cusub qalin ku duugo. 4 sano cusub ayuu qalin ku duugi doonaa, sida La Gazzetta Sportiva ee daabaceysa. Marka qorshayaasha Inter Milan inta badan waxay u badan yihiin inay kasii baaraan degaan xagaaga nagu soo folla ciyaartooyda u baahan yahay, sababtoo kooxdan xasilooni wacan ay ku jiraan, horyaalka ayaga hogaaminayaan, iskuwaad dabcan ku filanna way haystaan. Saa darteed marka tallaabooyinka inta badan Inter Milan waxay u badan tahay kooxda qaabkii lagu xoojin lahay. Aragtidiina ka dhiibta marka qorshayaasha kala duwan ee kooxda Nerazzurri ee leedahay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira. Qodobadan soo qaadan karna waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta heshiis la gaaray kooxda Barcelona 24 saac ka hor, sida shabakada Mundo Deportivo ee daabacday sheekadan. Haatan waxaa xaqiijinaya shabakada caanka lagu magacaabo Football London kadib markii ay la xiriireen wakiilkiisa. Cesar Azpilicueta wuxuu sheegay inuu ka niyad jabsay maamulka Chelsea oo gebi ahaan albaabada ka xirteen xilli ciyaaraanka marar kala duwan uu ku celiyay inuu jecel yahay dabcan sanado kala duwan inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge, laakiin ninkan 32 jirka Chelsea heshiis cusub uma hayaan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed marka heshiis hordhac wuxuu la gaaray kooxda Barcelona, waxayna u badan tahay toddobaadka Janaayo ugu horeyso inuu ku dhawaaqi doonto kooxda Barcelona. Daafacan way eraga gacantiina kusoo dhigeen, wuxuuna garoon Camp Nou imaan doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay kabtanka kooxda Chelsea oo albaabada laga xirtay, asagana qaaday tillaabo ku aadan inuu dhankaasi dabcan gudaha Spain aadayo kuna biiray kooxda Barcelona. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Juan Mata dib ugu laabanaya Liga Spain. Ninkan wuxuu moogay dhowr iyo toban sano xilligii Valencia ugu dambeysay kasoo tegay, markaas uu dabcan imaaday kooxda Chelsea, laakiin hadda waxaa qaadanaysa kooxda Real Sociedad. Mata iyo Sociedad heshiiska shakhsiga way gaareen 2 sano contract in la siiyo, sida haatan The Sun iyo Express ay daabaceen, laakiin kooxda Spanish waxay rajeynaysaa Manchester United in ciyaaryahankan si bilaash ay kusoo fasaxaan. Juan Mata qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Sociedad ma doonayso wax lacag inay ka bixiyaan, waxay rabaan dabcan Mata iyo Manchester United inay ku heshiiyaan inay kala tagaan, kadibna si free agent ay kusoo qaataan bisha Janaayo. Marka Mata waxaa le macalinka Manchester United ku cusub Ralf Rangnick uma baano, waxayna u badan tahay United inay iska fasixi doonaan si mushaaraadka faraha badan oo ka qaato ugu baaqdo, asigan dhankaas Spain ayuu aadi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeena naadiga Chelsea waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Sergino Dest. Blues waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahan garbaha ka ciyaari karo. Haddana shabakada caanka Goal.com waxay daawaceysaa Chelsea waxay u arkaan Amerikaankan inay meel cidlaa ka heli karaan. Daafaca Chelsea garabka bidix kaga ciyaara Ben Chilwell waxaa lagu sameeyey qaliin, xilli ciyaareedkan inta ka dhima ma ciyaari doono maadaama dhibaato dhanka jilibka qabo. Sergino Dest American asigana suuqa iska soo dhigan kooxda Barcelona, waxayna ku heli karaan naadiga Chelsea qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Marcos Alonso keliya kuma filna kooxda Chelsea, saa darteed marka Sergino Dest waxaa le haatan wuxuu kusoo jeedaa London si uu Chelsea ugu biro toddobaadka sanadka cusub. Aragtidiina ka dhiibta marka Chelsea oo daafacan garabka midig ka ciyaar Amerikaanka soo qaadanayaan, sidoo kalena garabka bidix loo adeegsan karo.
Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka xanta ah ee suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna kuwooda haatan la hadlahay waxaa qaybka AC Milan oo dadaal xoogan ugu jirta sidai gacanta ugu soo dhigay Hakim Ziyech, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Kani waa 28 jir, dabcan Moroccan, wuxuu diyaar un isaga tagay garoonka Stamford Bridge, waxayna kooxda AC Milan doonaysa ciyaaryahanka marka hore ama inay ku qaataan xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, kadibna toos u iibsadaan. Chelsea diyaar ay u yihiin kooxda Milan inay ku wareejiyaan Ziyech, laakiin hal shuruud ayay wataan. Shuruuddaas waxay tahay dabcan AC Milan waajib in looga dhigo inay ciyaaryahankan iibsadaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, halka Milan ay doonayaan qayaarka in la siiyo. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Newcastle doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahan ku ciyaara naadiga Rangers ee lagu magacaabo Alfredo Morelos, kaasoo waqti fiican ku jiro. Kan waa 25 jir, kooxa kala duwanaa baadigoob ugu jiraan, laakiin macalinka hogaamiyey kooxda Newcastle waa Eddie Howe ayaa si gaar u dalbaday ciyaaryahankan tayada wanaagsan in loo soo gacan geliyo. Waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan oo pound. Sidoo kalena wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, weliba xilli ciyaareedkan 18 kulan ee horyaalka Scotland wuxuu ku dhaliyay sideed gool, afar caawin ugu sameeyey. Marka Newcastle oo weeraryahan baadigoob ugu jirto, ayadoo Callum Wilson uu ka dhaawacmay, markaan waxay doonaya Alfredo Morelos gacanta inay kusoo dhigaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxda Spurs. Ciyaaryahanka dabcan u ciyaara kooxda Bologna lagu magacaabo Mattias Svanberg ayay wada xaajood kula jiraan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London ay daabaceyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xitaa kooxda Manchester City isku dayda qaadashadiisa. Waa 18 jir, bandhigiis aad u sarreeyo. Sidoo kale, daawadayash qamada, kooxda Bologna ma celin karaan Svanberg. Qandaraas kula jir waxaa kaa 18 bilood oo qura. Spurs waxay kalsooni balan ku qabaan bisha Janaayo inay qaadan karaan, kadib markii macalin Antonio Conte uu ka tala bixiyey xidigan tayada wanaagsan kooxda in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale, isla warar kooxda Spurs waxaa qaybka goolayaha lagu magacaabo Dean Henderson ayay ka fikirayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Henderson ma qanacsana. Sidoo kalena goolayaha koowaad ee kooxda Manchester United aan la taaban karin waa David De Gea oo waqti fiican ku jiro. 24 jirkan wuxuu ka shaleynayaa xagaagii 2020 markuu contract dheer seexay, taasoo dabin u noqotay kooxdan uusan ka tegi karin, laakiin hadda wuxuu wadaa pressure xooggan oo ku aadanay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Spurs. Henderson wuxuu arkaan bedelka saxda eh Hugo Lloris oo kooxda isaga tagaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada qandaraaskiisa ku egyahay. Sida haatan Daily Mail ee daabaceyso, Man United waxay ku doonaysaa Dean Henderson 30 milyan oo pound. Lacagahaasna kooxda Spurs waxay diyaar u inay baxshaan xilli ciyaareedka meel dhexmaray si ay gacanta ugu soo dhigaan, inkastoo ay jiri karto option kale ku aadan, daawadayaasha madagolayahan, inuu sii joogo kooxda Manchester United xagaaga nagu soo falo imaada dhankaasi waqooyiga London. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan fadhi uma yaala, daafac dhexe u baaya. Markaan waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro daafac Hungarianka ee u ciyaara kooxda Fenerbahce ee lagu magacaabo Attila Szalai. Kani wuxuu ku jiraa waqti fiican. Sidoo kaleetan waxaa baadigoob ugu jiraan markii la fiirsho Chelsea, Spurs, laakiin hadda waxaa lee kooxda ugu dambeysay dalab ka gudbisay waa naadiga lagu magacaabo AC Milan. Szalai waa 23 jir, kooxdiisa Fenerbahce waxay ku qiimeysaa ilaa 15 milyan oo euro. Sidoo kale dhankaas Spain waa looga gacan haatina, Atletico Madrid ayaa rabto. Milan waxay u arkaan daafaca saxda ah ee bedeli kara Simon Kjaer oo muddo dheer dhaawac kaga maqnaan doono, iyo sidoo kale markii la fiirsho daafacooda Alessio Romagnoli oo qandaraas kordhin diiday, kaasoo kooxda Milan isaga tagay. Sidaa darteed marka Calcio Mercato waxay daabaceysa Milan markan waxay ka dhacday dhankaasi Turkiga ayagoo doonaya Attila Szalai gacanta inay kusoo dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Juventus ee gebi ahaanba dib u dhigtay saddex contract oo muhiim ah oo miiska u saarnaa, waxayna dib u dhigan ilaa ay Febraayo laga gaarayo. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Paulo Dybala oo qandaraas kordhintiisa la rabay in laga xaajoodo Janaayo, maadaama laga bilaabo 1da Janaayo kooxdii uu doono uu ku biiri karo. Haddana Juve waxay sheegeen dhammaan heshiisyada ku aadan qandaraas kordhinta inay keliya ciyaartooyda kala hadli doonaan markii la gaaray bisha Febraayo. Juventus waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa Dybala heshiiskii hore ula gaareen ku aadan 4 sano contract qalinka inuu ku duugo inuusan ka bixi doonin. Sidoo kale tan marwada duqda waxay dib u dhigan heshiisyo lagu talagalay in laga saxo Juan Cuadrado iyo Federico Bernardeschi oo ayagana qandaraaskooda ku eegeen dhamaadka xilli ciyaareedkan. Juventus marka waxaa la arrimo u gaara haysto ku aadan arrimaha dhaqaalaha ah oo ay doonayaan bishan Janaayo inay iska xaliyaan, iyo gaar ahaan ciyaartooyda ay doonayaan inay soo qaataan Febraayo. Dabcan la xaajoon doonaan ciyaartooyda kooxda joogaan ee qandaraas ka dhici rabaan, gaar ahaan Dybala, Cuadrado iyo Bernardeschi. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ka baxsan barnaamijkan Live Transfer Update, laakiin saameynta kubadda cagta xoogan kule. Waxay tahay kooxda Barcelona oo ciyaartooy fara badan COVID-19 kaga dhacay. Macalinka lagu magacaabo Xavi wuxuu shaaca ka qaaday keliya inuu heli karo sagaal ciyaartooy kooxda koowaad kulanka ugu soo horeeya Axadda ay wajahayaan kooxda Real Sociedad. Barcelona dhibaatada ay qabto waxay tahay horey afar ciyaartooy COVID-19 kaga dhacay, kuwaasoo kale ee Dani Alves, markii la fiirshay Clement Lenglet, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Balde iyo Jordi Alba. Haddana liiskan waxaa kusoo biran corona ku dhacay Ousmane Dembele, Samuel Umtiti iyo Gavi. Saa darteed marka toddoba ciyaartooy corona kaga dhacay, staffka inta badan ciyaartooydan waxay ku jiraan karantiil. Sidoo kaletana Barcelona waxaa laga yaabaa kiiska corona inuu ku bato. Macalin Xavi wuxuu sheegay haatan sagaal ciyaartooy kaliya inuu heli karo, ayadoo ay jiraan dabcan ciyaartooy kala duwan dhaawac ku maqan, kuwaasoo kale Ansu Fati, Pedri, Memphis Depay, Martin Braithwaite, Sergi Roberto. Dhammaantood waxay ku maqan yihiin dhaawacyo kala duwan, halka rugcadaas Sergi Busquets isagana uu ka ganaaxan yahay kulanka Mallorca. Saa darteed marka Barcelona waxay dalbanayaan.
Ciyaartaas in loo baajiyo ayadoo laleeyahay, laakiin Jimcada go-aan laga gaari doonaa guddoonka La Liga Spain. Sharciga La Liga Spain u yaalan waxay tahay kooxda haddii ay heli karta 12 ciyaartooy, waxaa qasabku inay ciyaarto. Ilaa iminka Barcelona waxay heli kartaa adeega ciyaartooyda kamid yihiin Andre ter Stegen, Neto iyo Inaki Pena, waa saddex gool haye. Dhanka daafacyada waxay heli karaan Sergiño Dest, Gerard Piqué, Ronald Araujo, Oscar Mingueza iyo Eric Garcia. Qadka dhexe waxay heli karaan Riqui Puig, Philippe Coutinho iyo Frenkie de Jong, halka weerarka ay heli karaan Luuk de Jong. Ciyaartooydan Barcelona way ka caawin karaan kulanka dabcan Mallorca inay ciyaaraan, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inay soo baxaan kiisas kale hor leh ama koroono cusub oo xidigaan ku dhaco. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.